Hooyo Sahra Ismaaciil ciyaar ma aha, waa hooyadii halganka. Waxay ka timid dalka Norway oo xiliyadan barafka yay diyaarad ka soo qaadatay u timid munaasabaddan. Marka dadka in la xuso u baahan ayay ku jirtaa. Cimrigeeda Allaha raajiyo. Kusoo dhawo, maam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin wada salaamahayaa madaxda sharafta leh, shacabka, culimada, odayaasha, dhallinyarada, gabdhaha, wadar ahaan waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamahayaa, fanaaniinta wadar ahaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, haddii aan ka hadlo aniga aragtidayda gaaban, laygana caqli badan, laygana aqoon badan, laakiin ficil badan baa igu jira. Ilaa dhowr iyo toban jirkaygina ilaa WSLF ilaa hadda waan soo taagnaa. Dadka hoolkan fadhiyana waxaan isleeyahay anigu inaan u da'weynahay, rag iyo dumarba. Marka Allahayna xoreeyo, xornimada Ilaahay baa bixiye, Allahayna xoreeyo. Talada iyo tawfiiqdana Allah inoo hagaajiyo, wixii naga khaldanna Allah inoo saxo, Ilaahay idamkiisa. Intaa haddaan ka gudbo, madaxda mid baan leeyahay, madaxda mid baan leeyahay. Aabbayaasha iyo hooyooyinkana mid baan leeyahay, maamulka guddoomiyeyaashana mid baan leeyahay ee hoggaanka inoo haya. Xaqiiqa markii run loo hadlo, inagu Etoobiyaan ma nihin, inagu Etoobiyaan ma nihin. Ingiriis iyo reer galbeed baa Etoobiya korka inaga saaray. Etoobiyaan ma nihin, mana noqonayno. 10 macatab hadduu xidho ruuxu oo uu maaragtay Etoobiya adeego u noqdo oo uu Soomaali yahay, weligii waa Soomaali. Maalinta danta laga leeyahay iyo adeegsimada dadkiisa lagu baabi'inaya laga gaadhana, waa laga takhallusaa. Meel xun buu ku dambeeyaa, aakhira iyo adduunba, aakhira la'aan iyo adduun la'aan buu ku dambeeyaa. Midna waan aaminsanahay, ragga madaxda ah ee maamulka loo dhiibo ee Soomaalida ah ee waddankeenna jooga waa rag la keensaday. Raggaa la keensadayna raggii keensaday buu u shaqeeyaa, innaga inooma shaqeeyo. Loomana keenin ina innaga waxayna taraane, waxaa loo keenay gumaysigaa ina baabi'inhaya inay u adeegaan baa loo keenay. Raggay adeegayaasha u ahaayeenna innaga danteenna ma wadaan. Marka madaxda mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay, sidaynu maanta u midownay farifool ma maydho. Sidaynu maanta u midownay midnimada aynu ku adkaysanno. Ilaahay intaynu isku xidhno, Ilaahay baa ina leh koonkana, Ilaahay baa abuurtay. Innaguna dad muslimiina baynu nahay, ehel baynu wada nahay, waan is wada dhalay, waan wada dhalanay, isku dan baan nahay. Adduunkana waxaynu rabnaa sharaf iyo karaamo, aakharana waxaynu rabnaa naxariis Ilaahay inaynu helo. Adduun iyo aakharaba waxaynu rabnaa inaynu wanaag helo. Wanaagga kuma helayna qaybsanaan iyo xintan iyo qabyaalad iyo quraanjo garaac iyo ina hebel iyo reer hebel. Ruux walba hebel baa dhali, ruuxuna cirka kama soo dhacayo, sida dooggiina dhulka ugama baxayno. Hebel inuu ku dhalay inaad eedaysano ku noqotona ma aha. Waxaa maxaa dana oo ummaddanu ay doonaysaa? Maxaa inoo dana adduunkeenna iyo aakhiradeenna? Midnima inoo dana, muslimnima inoo dana, midnima inoo dana. Midnimada madaxdanadaay garabkiinaan taagannahay, waan idin jecellahay wadar ahaantiin. Isku dan baynu nahay, isku doon baan saarannahay. Adduunkana sharaf baynu rabnaa, aakhirana naxariis baynu rabnaa. Midnimadaasaynu meel ku gaadhi karnaa innagoo Ilaahay isku xidhnay oo Allihii in abuuray isku xidhnay. Aynu midnimadaa ku soconno oo maanta kaga rumeeya oo ha kala tegina. Maxay ahayday aabbayaashana waxaan leeyahay, war maxay ahayday aabbayaashiiow, waddo wanaagsan nagu haga oo carruurtiinna qurbahan markii la yimid faamiladii 95% ama 90 Waa la kala tegey. War dulqaad yeesha, oo haddii xataa gabdhuhu idinku yar wixii idinku yar leexdaan, de waqti dhan baad dhulka nagu soo jiidaysa, nu wax walba ogolahayne, idinkuna wax ogolaada oo carruurihiinna ha ka tegina, oo dulqaata oo samir iyo dulqaad yeesha oo diin yeesha oo maaragtay rijaalnimadii aad sheeganayseen rumeeya. Gabdhahowna haddaynu qurbo nimid, ardi kufaar baynu nimid, inala dhaqan ma aha, inala diin ma aha, inala dad ma aha. Idinkuna ragga maaragtay ha ku qalloocinine, ka dabciya oo maaragtay sida diinta islaamka ogoshaha ee Ilaahay inoo jideeye ku socda. Midda labaad, war waxaynu ka sheekaynaa awowgeen baa sidan ahaan jiray iyo taariikh hebel baa saa ahayd iyo halgankii saasuu ahaan jiray. War qoraalla aynu samayno oo taariikhda ha la qoro oo buugta ha la qoro oo aqoon-yahankiiow taariikhda ummadda Soomaali Galbeed iyo ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda iyo halgamadeeda iyo howlihii lasoo maray qoraallo la akhristo oo afaf badan lagu turjumo ha la qoro aqoon-yahankiiow, oo taariikh qoran oo akhriso oo xaqiiqo ah oo la salgaadhay aynu qoranno. Maxay ahaydey, xagga waxaa timid dhaqaalo bixinta iyo halganka. War inaynu xorowno waa inoo wada dan. Gumaysigaasu intuu joogana sharaf ma yeelanayno. Eegga waxaynu dhahnaa dhulkeennu waa nabad, been baynu sheegaynaa, dhulkeennu nabad ma aha. Xabadda markii la doonaa laynala dhacaa, airportka Jigjigaasaa laynoogu shabaaxay. Ee maxay ahaydee, gobol walbay xabaddu ka socotaayoo markii la doonaa laynagu shabaaxaa. Siqiir iyo kibiir midna looma xeradayo. Xoolaheennii hadday mood ahaayeenna waa la leexsadaa, finaas baa ka haysta. Kuwii noolaayaynu maalmaalaynayna iyagiina waxaa leey waa kontarabaan, islaan dacas keensan kartaa ma jirto. Intaynu gumaysigaa ku jiro sharafna ma yeelanayno, dhaqaalana ma yeelanayno, muuqaalna ma yeelanayno, macnona ma yeelanayno. Etoobiyaa timid. War Etoobiya waa gumaysi, innaga inama rabto, waxna inaguma falayso. Waxay rabtaa dhulkeenna, waxay gurataa oy daldalataa khayraadkeenna, hadduu dahab yahay, hadduu dheeman yahay iyo hadduu shidaal yahayba. Dhulkay rabtaa Etoobiya, inama rabto. Dhulka innagaa leh oo Ilaahay inugu abuuray. War dhulkeenna ma u halgannaa oo ma soo dhacsannaa? Ilaahay ina abuuray ma ka cabsannaa? Hadalka runta ma ka sheegnaa? Halganka shilinkaad ku bixiso waa sadaqo. Adduunka intaad nooshahay, aakharo maalin aad uga sii tabaryar tahay baad heli, adoo sharaftaadii ku raadinaya, gobonnimadaadii ku raadinaya, ilmahaagii iyo naftaadii ku xoraynhaya. Haddana waa sadaqo, Ilaahay agtiisaad ka heli. Waa waajib xaq ah oo waajib ah oo maxay ahayde aan laga waajibsanayn halganka iyo xoraynta waddankeennu. War ninkeebaa qabiil iyo reer hebel iyo qabyaalad gabadhee iyo wiilkee sharaf iyo wanaag ku gaadhay? Waa ma jirto. Qabyaalad aakharana waa lagu seegaa, adduunkana waa lagu baaba'aa. Ruux walba hebelunbaa dhali lahaa, ruux walbana muxuu hebel kuu dhalay inaan isku eriyanana aakhariya adduun la'aan iyo aqli xumo inoo tahay. Waad iga wada aqli badan tihiin, waadna iga wada aqoon badan tihiin. Shilinka hura waa sadaqo, waa sharafteenna, waa gobonnimadeenna. Wakhti dheer baan halgan ku soo jiray, meelo badan oo kala duwanna waan ka soo howlgalay. Dadkeenna aqoon badan baan u leeyahay. Shilinka hura waa inoo sadaqo, sharafteenni baan ku raadinaynaa. Ruuxa shilinka uruurinhaya ma dhulku kaa xigaa? Ma keligii baa la gumaystaa? Miyaadan adu gumaysi ku jirin? Gumaysigu kan ina wada dhibaya aabbayaasheen iyo walaaladeen iyo adeeradeen iyo ilmaadeeradeen badilay soo ma aha? Ka dhulkeennii haysta soo ma aha? Gumaysiga Etoobiya waxba inooguma maqna, dhulkeennuu rabaa, innaga inama rabee. Aynu iska xorayno, Ilaahayna aan tala saarano. Midda labaa, midda kale, carruurteenna halgan diinta islaamka iyo halganka iyo taariikhda ummadda intaba aynu baro. Buug akhrisa oo afaf badan ku turjuman oo ilmaheennu akhristo, adduunku inala arka oo runoo xaqiiqo ana Aynu qoro halgamadeenni iyo taariikhdeenni ka sheekaynaysa. Midda kale, maa waxaa ii dhiman guddoomiyeyaasha. War waxaad samaysaan, kolley waan iska cod dheeraysaan u qayl yahay ilaa saqiirnime, waxaan u malayn microphone ba inaan aada ugu baahnayn. War guddoomiyeyaashow, Awa Janaale iyo Bashiir iyo ragga la midka ah, war dadka qora, oo kii wax bixiye qora, oo kii wax diida qora, oo kii dabadhilifahee gumaysiga u gurguurta qora, oo buugag qoraala oo taariikhda dadkan ka sheekaynaya, ka bakhaylka ee waxba bixin waayey, ka maxay ahaydee hadhaaga ah. Horta kii hadhaa hadduuna balaayo kale ku jirin waaba la jiidi karaa. Ka gumaysiga adeegaha ah iyo ka bakhaylka ee waxmabixiyaha ah iyo gabadha maxay ahayday, kulli dadka kala qora oo buugag maxay ahayday u kala yeela, oo wax walba qoraal ha ku socdo. Xaqiiqa runtii iyo runtii iyo runtiina, Etoobiya ama diida ama ogolaada, innaga inama rabto ee dhulkeennay rabtaa. Etoobiyaanna ma nihin, mana noqon doono. Saynu isaga xorayn lahayn Ilaahay aan la kaashanno, shilinkana dhiiba, waktigana hura, yaynaan fulayana noqonin. Ruux walba maalinunbuu dhiman, ruux weligii noolaanoo waarahayaa ma jiro. Qof walbana intaad si xun u dhiman lahayd sharaf ku dhimo. Marka anigu maxay intaasaan idin leeyahay, waa iga dardaaran. Waxay dhihi jireen dadka waaweyn, cadceed casar gaadhay baan ahay. Aniga intaasu eegga waa iga dardaaran, haddaan dhintiyo haddaan noolaadaba. Kolley naftu waqti ruux walba waqtigiisu tegi, laakiin qofku markuu weynaado xoogaa wuxuu isyar xijiyaa xaggan. Marka aakhare waa la wada tegiye, ruux walowba si sharaf la u dhimo, si sharaf lana u noolow. Sharafteenna iyo gobonnimadeennana aan wada raadinno, ballanna haynaga ahaato, Ilaahayna aynu ka baqno. Intaasaa iga dardaarana. Aad baad u mahadsan tihiin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu naxoree, Ilaahu naxoree, Ilaahu naxoree, adaa naxoreyn kare, Ilaahu naxoree. Ilaahayow talada iyo tawfiiqdana noo hagaaji, wixii naga khaldanna Ilaahu noo sax, kuwa naga wax ka khaldan yahayna Ilaahu noo soo hadee, inta fiicanna wanaag iyo khayrka Ilaahu u ziyaadi. Ilaahayow sidan si ka khayr badan noogu bedel ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtabana. Ilaahu cudurka qabyaalad la dhaho kaan karuu nagu noqda iyo kansar xune, Ilaahu kaa naga caafi. War Ilaahay.